Golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa kalfadhigoodii 46aad cod gacantaaga ku ansixiyey miisaaniyadda 2021-ka, waxaana codayntaasi kadib halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax.
Xildhibaanada maanta golaha deegaanka waxaa fadhiya 16, 15 baa u codeeyey miisaaniyadda 2021-ka, sidaasina ku ansaxday miisaaniyaddu. Waxay kule ku heshiiyeen goluhu qodobada uu akhriyi doono xogayuu loo gudbinayo hay-adaha sharciga. Goluhu ogolaaday inay u fuliyaan hay-adaha sharcigu biidni illahi alkariim.
Xoghayaha dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo, Siciid Cumar Caabi, ayaa isaguna halkaasi ka akhriyey qodobadii ay golaha deegaanku kalfadhigoodan ku ansixiyeen.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bishii sideedaad 2020-ka, waxaa soo gebagaboobay kalfadhigii golaha deegaanka ee 46aad. Kalfadhigaas oo ay golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ku ansixiyeen miisaaniyaddii sanadka 2021-ka, waxayna ku ansixiyeen cod aqlabiyada. Waxaa jooga xildhibaanada golaha deegaanka 14, 15 xildhibaan baa haddeer golaha fadhiya. Dhammaan xildhibaanada golaha deegaanku cod buuxa ayay ku ansixiyeen miisaaniyadda golaha deegaanka. Guddoomiyuhuna muu codayn, wax diiday ma jiraan. Nu ka akhriyi doonaa haddii Ilaaha yidhaahdo qodobadii golaha deegaanka degmada Ceerigaabo kalfadhigooda 46aad ay ku mamnuuceen, looguna gudbin doono hay-adaha sharciga ah. Qodobada waxaa ugu horeeya inuu mamnuuc ka yahay magaalada khamaarka dhammaan noocyadiisa kala duwan, in la xidho oo si dhammaystiran ay u xidhmaan belay isteeshanada lagu ciyaaro ciyaaraha, in laga saaro magaalada xoolaha noocay doonaba ha ahaadeene, in la xidho goobaha lagu ciyaaro shaxda baasha loo yaqaan, in la mamnuuco xiirashada dhaqan xumada ah iyo labiska laysku dhajiyo ee aan waafaqsanayn shareecada Islaamka, in la xidho dhammaan xabaglayaasha, in la mamnuuco dhalinta kooxaysiga ah ama kooxaha u wada socda habeenkii ee khalkhal gelinaya amniga bulshada, in la dhaqangeliyo amarkii madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha ee lagu mamnuucay aafada bacaha. Waxaa kaloo iyana mamnuuc ah oo aan lagu daray qodobka 10aad in dhammaan waxyaabaha maandooriyaha noocuu yahayba, sida khamriga, xashiishadda iyo waxaa la mid ah, inay mamnuuc ka yihiin, lagana qabto tallaabo sharciga waafaqsan, booliskuna uu ka howlgalo sidii uu u suulin lahaa waxyaabaha xunxun ee aanu qodobadan ku soo sheegnay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Xildhibaan Siciid Mire Jaamac.
Sayidina nabiyina Maxamed. Waa intaa guddoomiyaha iyo xogayuhu ay sheegeen, riyaha wakhtiga golahu u gartay in magaalada lagaga saaro waa muddo 10 casho ah. 10-kaa casho wixii ka dambeeyay ciddii riyo loogu yimaadaa waxaa laga qaadi doonaa tallaabooyin sharciga waafaqsan. Waxaa kaloo mamnuuca uskaga iyo qashinka Ceergaaba ay la ogaatay laamigaa inagu qaaliga ee hadhiyo habeen ay ku saydhayaan. Waxaan leeyahay reer Ceergaabo, idinkaa laydiin sameeyey laamiyada tan, idinkaa manaafacadsada, ka daaya uskaga iyo saliidinjinta iyo waxaanaa ku shubaysaan. Ciddii ku shubtana waxay kala kulmi doontaa insha Allahu ciqaab.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.